Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan. Insha Allah bacdi ciid baan ismaqlaynaa. Ilaa saddex video waxaa idinkaga tegey taariikh xumbaarsan oo xaqiiqa ah oo jirto oo dhallinyarada ay ku waani qaadan karto hadduu Ilaahay waacdinayo waaninayo. Waxaan videogan kusoo gabagabeynayaa insha Allah bacdi Ramadaan, ciidda kadib aan ismaqli doono. Videogan inaad hal aan ogaataan, nin asxaabta ka mid ah oo dadka xoogaalka ah baan erayo aan isdhadhaafsanaa kaliftay inaan videogan ka duubo. Waxaan rabaa marka intaan ka duubin inaan kuu sheego dagaal baa Bariga Afrika ka dhacayo. Dagaalka Bariga Afrika ka dhacayo waa inuu ka dhaco Muqdisho ama waqooyiga ka dhaco, koonfur inuu ka dhaco. Iyo markan qof kasta oo Ramadaanka joogo i dhegeysanayo, Islaam ah oo dalka u naxayo, Ilaahay iisoo ducee inuu dagaalka waqooyi ka dhaco, uusan Muqdisho ka dhicin sidii berigii. Dagaalka cusub ee hadda la qoobo, ani markaan wax fashilo qolyahan sirdoonka ee caalamiga ah ayaan tartarnaa. Marka ninka keliya ka baqaana waa aniga. Anigana markaan fashilo wax ciidan ogeyn baan fashilaa. Markaan fashilo waxay badbaado dalka u tahay in ay iyaga ka laabtaan ama cimri dheeri aan ku helnaa inta aad jiifaysaan inaan ku helno. Horay bay haddana caawa qof idinka ka mid a ood soo wakiilateen aan siro badan la wadaago, waxaan aaminsanahay inay maskaxda qarxi lahayd, sababta oo ah iimaylaha aan isdaba marsano nimankanayto ay ii soo diraan oo aan idin tusi lahaa, oo ka midka uu yahay in Soomaaliya iimaylada ka mid inay leeyihiin intan Soomaaliya ma soo gaadhin, adaa nagu soo gaarsiiyey. Every strategy oon samayno adaa fashilaa la yidhi. Markaa fashishana waan ka baxnaa. Lacag diiday, kursi diiday, hanti diiday, adigana kuma arki karo, meel aan wax kaaga qabano ma garan karo. Marka go'aanka yaga ah baa la yidhi baa in maarata adigaasaa dhibaato nagu hayaa lagu yidhi. Markaasaa waxaan ku yidhi, haddii dadkay idinkaaba dadkii yeeshaan dhah, midaad lacag siisaan, midaad xukuntaan, midaad qabiil ka dhigteen iyo midaad meel ku xaraysateen, dadkaba horta may dhegeysanayaan baan ku yidhi. Iyagoona dhegeysanayna waxay dhaheen sirta la fashila ayaa ka weyn wax walba bay dhaheen, dib baan u dhigaynaa. Marka taasaa keenaysa inay isbebedelaan. Hadda waa la bedelay barnaamijkii aan ogaa. Hadda marka Soomaaliya caawa hadalkaa meel ku qoro. Laba dagaal baa la qorsheeyo Bariga Afrika oo halaaga. Labadaa bari, labada Bariga Afrika ah waa mid 88% Etoobiya xulufadeeda iyo Kenya iyo Xalane ay ugu talagaleen in koonfurta lagu sameeyo, koonfurta 1 milyan oo qof in ka badan lagu dilo, 3 milyan lagu barakiciyo, si gacanta loogu dhigo ay u hoggaansamaan, ay u noqdaan hayiin sida koox. Weliba waxaa qalbiga maanta dhaawac ku noqotay dhalinyaro yaryar oo jiilkii la samaystay ah oo waxba garanaynin inay maanta ra-iisul wasaarihii Etoobiya iyo kii uu haystay isaga xukumay ahaa, muxuu ahaa, Xasan, in ay ku qayliyaanoo ay caalam hadday soo baraarugeen oo dheheen jiilkii aan ku daalayna xitaa waa khasaaro, jiilkii aan ku daalayna xitaa waa khasaaro. Marka waa la bedelay qorshihii. Waxaa la yidhi dadkan waa in dhiigood waa ina. Marka intaa halkaa markay joogtaan dib waxaan kugu laabanayaa walaalkay oo saaxiibka maanta uu qoslayaa isdhegeysna. Wuxuu ugu yidhi Soomaalidu ilaa intii la laa intay inta Etoobiya soo gasho, dadka dhammaadaan, baaba'aan, markaa unbay wax maqli laayeen buu yidhi, markaa unbay baraarugu lahaayeen. Waxaa idhi it's too late ana marka waxba lagama. Aniga xitaa baan ku idhi hadday taa dhacdo diyaar umi baan ku idhi. Anigu qadiyaddan waxaan u sameeyaa laba arrimood baan u sameeyaan ku idhi. Hadda intaysan dhibkaa gaarin inay intay qabsadaan ay iska eryaan. Laba dhib baa jiro. Dhibkaa weyn ay imaan doono oo dhowrka milyan Soomaaliya ku bixi doonto oo aad hoggaansami doonto oo aadan ka kici doono 500 oo sano inaad qaadato markaa oo iyo inaad maanta iska eriso siyaasiyiintan iyo tuugadan iyo waxaan keliya intaa bes kacdoon yar maanta aad ku xoraysato dalkaagii. Labadaasa isu karab yaalaan. Marka waan ogahay baan ku yidhi inay maanta Soomaalida waxba maqlaynin ilaa xabadda korkeeda ka dhacda si neefka la qowracan dhahay. Laakiin markaa tuuleeda ku noqona Soomaalidii hore ma ahan ku dhahay. Soomaalidii hore ee qalbiga lahaa ee qayda kuwa kaloo dhan waa laga soo takhalusaan dhahay. Waxaa u nool intaas koonfur joogtaan dhahay. Koonfurna haddaa loo sameeyaan ku yidhi godka ugu weynaa aysan ka kici karin. Marka waxaa idhi Soomaalida maanta waxaa la ogaadaan ku yidhi oo kadidka la helay in nin loo dhiibto. Hadda waxaa idhi maamulada ragga xukuma dadka shacabka ama raalli bay ka yihiin baan ku yidhi, xoog bay ku haystaan baan ku yidhi, qof isgadin kara malahan ku dhahay. Kaasna waxaa u taliyaan ku yidhi Xalane iyo Etoobiya.
Hadda marka kaasoo kale intaa meesha la keenayaa baan ku yidhi, Xasraa la rabaa marka hadda inuu noqdo marka hore rabaan ku yidhi oo la doorasho kale adiga samayso, intaa kale adigna isku dabarido oo Puntland, Galmudug meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa, South West iyo isku dabarido meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa, Galmudug iyo Xamar intaa iyo Hiiraan intaa isku rido. Intaasaa la rabay inuu hal nin markaa uu gacanta hadda gacan kuma hayo nin, ma ogtahay, intaa inuu hubka iyo ciidan sida maamulada kaloo kale nin ugu qabtay doonayeen. Marka tii ay maanta Xasan ay ka lahaayeen oo Xasan ay waxan u sameynayay ee Xasan la doonayay ee doorasho ma aragtay barafadka uusan sheegayn u watay oo intaa raba inuu doorasho ka dhigo, waa intaasaan ku dhahay. Haddaba marka maxaa soo socda? Dad baa marka waxaa soo socda hadda oo go'aan lagu gaaray inay argixisada Soomaaliya ay gasho. Iyaga ma dan baa ugu jirta? Maya, waa marinka ay rabaan Soomaalida inay ku xasuuqaan. Gaalada waxay tirahdaa intaadan waxaan dilin horta magac sii, magac u sii, magac xun u bixi. Marka Soomaali oo dhan baa la rabaa marka in argixisa laga dhigo. Aad i dhegeyso, dad baa waxay aaminsan yihiin inay argixisada Soomaaliya qabsanayso oo cid ka celin karta aysan jirin. Dadkaas waa riyoonay. Waxay u malay markasta Afghanistan, siyaasiyiin baad aragteen, Afghanistan soo barbardhiga. War Afghanistan dal muslima dhinacan ka ahaa, dhegeyso ya kow, Afghanistan 75% dadkaa rabay, ma garato horta xoog baa lagu haystay, laakiin dadkaa rabay. Kow, ciidankii saddex arrimood baan kaa dhacsinaya. Ciidamadii Maraykanka ay joogayna ciidamo xariif dagaalamayay ahaayeen oo isticmaalaya ciidamada cirka isticmaalayo oo iska ilaalinayay dhimashada iyo maaragtay dhaawaca iyo dhibaatada iska ilaalinayay ahaayeen. Laakiin taa beddelkeeda Soomaaliya waxaa joogo niman Afrikaana oo gaajaysan oo lacag la siiyey, ogow, oo kula diin ahayn oo naxaynin baa joogo oo meesha loo keensaday inay kuwa ilaaliyaan. Okay, number two, shacabkii oo dhanaa ka soo horjeeda nimankaa argixisada. Shacabka ma wataan. Inaan horta arrin idinka dhadhacsiyaan rabaa. Number two ma tahay. Number three, Etoobiya deris kulaa oo gaalaa deris kulaa labada dhinac, marna lama ogolaanayo inay argagixisa meesha xukunto forever. Ciidanka Etoobiya iyo ciidanka Kenya waa soo gelayaan. Taa ida dad baan ku iri berigii maxaakiimta ay qabsatay ayaan ku yidhi, maanta ma argaxisaa joogta? Maya. Ma argixisa? Maya. Ciidamo Etoobiya soo geli doonaan ahay, laakiin shaati Soomaaliya wato. Dadka waa isoo xasuustaan maanta, isoo xasuustaan, way nool yihiin maanta, way dhegeysanayaan, way la yaabanaayeen. Maxaa lagu maagay maxkamadaha? Dalkoodii bay qabsadeen, niman argixiso maysan ahayn. Yaa argixisada ka dhigay? Iyagaa ka dhigay, qaarna qaatay oo madaxweyne ka soo dhigtay oo u qaatay Sheekh Shariif kooxdoodii, qaarkii kalentana argixiso ka dhigtay. Ilaahan kugu dhaashay oo qaar intay usoo shaqeeyeen markay soo gebagabeeyeen mid reer baadhiya kaal soo galo, hadda wasiirayaal bay yihiin. Waxaan waa lagu dhigay waxaasan Soomaali u sheegay. War waxaani waxaa wata reer galbeedkan dhihi jiray, waa been, waxba kama jiraan. Waa lala yaabi jiray. Hadday dadkii oo dhan igu garawsadeen inaan waxanba reer galbeed wateenba oo lacag la siinay, markay kashifeen iyagii iskashifeen oo ninkan Trump u yimid oo wax walba fashilay, yaa hadda lala yaabaya. Xitaa waxaa yaabanba Yuhuudi oo leh, war annagu waxaan la yaabanahay kuwan argixisada muslimiinta ah, ma aragtay, garanaybe kuwan kaleente ee Xisbullah iyo uu siinaya lacagta maxay tahay? Hadda bay yaaban yihiinba, hadda iyo qudhigooda yaaban yihiin. Marka waxaanay reer galbeed baa samaystay. Haddaad aad dhiga leedahay, dowladdana iyagaa iskale, kuwana iyagaa iskale. Waa haddaa hadal ku dhacayo. Waxaan rabaa marka inaan hal kusoo gebagabeeyo dadka dhegeysanaya aan u sheego oo ah nimankaan marka ma qabsan karaan. Waxaa la rabaa marka soo dowladda Soomaaliya fiiri hadda waxaa dhacayan ku sheegaya durba si loo bedelay jadwalka hore. Waxaa rabaa marka dowladda Soomaaliya lacagaha laga jarto, inay xasaaradda kor u kacdo, inay maamulada iyo dhahaan qaarkood anagu maba rabnaba dowladdanito, inuu mucaaradka xoogaysan doono arki doontaa, in Xasan u dhihi doono doorashan Muqdisho ka qaban doonaa baad arki doontaan oo 4 iyo 5 isagana ku maaweelinayo dadka la maaweeli dadka la leeyahay. Marka intaas mashruucaasaa soo socdo. Maxaa laga rabaa marka? Magaraysa lacagta waxaa loogu jaray ciida nimanka argixisada. Waxaa arki doontaan bacdi Ramadaan iyagoo soo durkay magaalooyin qabsadan oo arkaysan, iyagoo soo durkay oo magaalo soo qabto, dadka ay cabsi geliyaan inay Muqdisho qabsan karaan. Marka hadday marka ay Muqdisho soo qabsadaan, yaa dhulka la dhigaya? Ogow, Puntland, Somaliland, Jubbaland, nimankan Galmudug la leeyahay, xaggan wixii soo xigoo dhan way ku daawanayaan iyagu. Intaasa halaag ka dhacayo Beledweyne, Muqdisho, muxuu ahaa, South West iyo Hiiraan. South West idaba Axmaaraba la joogtaba. Waxaa intaasa ka dhacaysa marka halaag. Ilaa halaag wuxuu ka soo bilaamayaa meesha la yidhaahdo Gado, Muqdisho ilaa Jowhar ku gey. Halaagii adduunka ugu xumaabaa ka dhici doona iyo dagaalka ugu xumaa. Markay argixisada galaan waxaa la dhihi doonaa ma aqbalayno. Nimankii halkan joogay, ciidamadii Etoobiya, marka waa la fasaxayaa. Marka nimankaa dhulkay dhigayaan, ninkii Soomaaliya arkaan argixiso waay. Markaa nimankaan Axmaarada waa taqaanaa dhaqankooda, uraalkay marinayaan. Magaca Ilaah baan ku dhaartay caawa bil Ramadaan inaan been kuu sheegin. Marka maxaa dhici doona ma garanaysa?
Maxaa dhici doona mataqaanaa? 1 milyan oo qofa Soomaaliya halkaa lagu dila. Waad ogolaanaysaa hoggaanka, kuwan kale waa la leeyahay. Waxaan kaleento niman baa u haayo, cabsi kagama jirto. Ma garatay? Ma garata? Kuwa ayaga waxaa la xoolihiina qaata, iska tago. Mid kaloo kasii daranoo axmaaraysan baa la keenayaa. Si step step si Somali State xaniyaha loogu siibay, saasaa horta maraysaa. Okay, waa waddada marka lagu xasan. Marka waa la bedelay. Marka labadaa dagaala socdo, annagana Ilaahay baan gacmaha u taagaynaa inuu Ilaahay ka dhaliya halkaasaan ugu badbaadno sidii beriga horto. Marka qof kasta oo muumina oo Soomaaliya caawi dhegeysanayo oo dalka ka naxaya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Marka aad afurto, gacmaha kor u taag. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Waxaad bardaan Ilaahay dagaalka waqooyi inuu Ilaahay u dhaliyo. Inta Soomaaliya ka dhimanaysa xaggaas ku dhimanaysa, sababta Etoobiyadii xaggaas ku mashquulaysaa. Markaa Etoobiyadii halkaas ku mashquulaysaa. Inaanan been sheegayno, qof kastow oo Soomaali ahow, marka Ramadaanka laga baxo soo xasuuso siyaasadda Soomaaliya oo cirka geli doonto, mucaaradkoo cirka geli doono, oo kooxo la samayn doono oo badbaadi hebel la bixi doono, iskugu tegi doono Kismaayo iyo meesha la yidhahda Garowe iyo isoo xas. Waxa hadda arta xitaa ma dhehayso rumaanta iyo badbaadi, xitaa ma dhehayso. Xasan oo dhahayo doorashan Muqdisho ka dhigaa, isagan waxaan dhig u dhigaynin ayaad arki doontaa. Lacagta iyadoo laga goosto, dhaqaala darro iyo dhacday guryahan hadda la gadanaya, waxaan waa dhaqaala darro, way qaranayaan. Maaragtay dhulkan ay ku wareersanayaan. Waxaa soo socdo xataa inay xafiisyadooda galaan, madaxtooyada xitaa iibay noqon doontaa. Ya dhaqaale xurmada ku dhacda dadkeenito, lacagaha waa laga jaray. Ninkan Trump iyo Yurub iyo waa jarayaan. Argixisada se u gashaa la rabaa marka. Ma garatay? Argixisada inay soo gashana waxaa la rabaa ina Etoobiya lagu soo fasaxo. Marka midda ay walbahaarka ku haayaan oo ka hortaagan waa Etoobiya iyo muxuu ahaa Eritrea inay isku dhacaan filinka. Ilaahayna markaa wuuna badbaadiyaa oo meel walba markuu Ilaahayna badbaadiya intay naga maqan yihiin. Hadday dadkii xaaskooda soo degaa dhahay, "Ilaahu adaana badbaadiya, wiilkaa mucjisadaan raacaynaa," waxaan noo sheego arkay awe ma jirto. War Ilaahay ka baqa, Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Dagaalkaasay taroo koonfuro maanta haddaa taladeeda maqlayso, wallaahi waa bil Ramadaan oo bilaahi waa bil Ramadaan. Ilaahay u bari inuu Ilaahay dagaalka halkaa ka rido waqooyi. Hadduu ka dhici waayo Muqdisho dagaalkaasito oo argagixiso gal intii la dhaho, dhammaanteen argagixisanana dhihi waayo, oo Etoobiya oo xalaal u ah dhiigga Soomaaliya ay 1 milyan oo qof meeshaas ku dhiman waayaan, ibnu xaaraan baan ahay. Caawa bil Ramadaan kugu dhaaranaya, sirdoon qaran baan ahay, run baan kuu sheegaya. Maanta qof kastoo koonfur joogo qaado KSK, kacdoonka shacabka, kitaabka Allah, Soomaalnima, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid iyo DKM, dhalinta kacdoonka midnimo. Cid kaale ma jirto. Waa kacdoon guud oo dalka aan ku badbaadinayno. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan halkaasi ku midoobi kartaa. Tan waxaan u sameeyey marka maanta haddii la dhegeysan waaye, xitaa berritooda markay taa ku dhacda, dadka waxay dhahayaan, qaar baa dhahaya waa kaceenaa. Qadiyad ay ku kacaanna ma jiro. Qadiyaddii diinta waa lala dagaalamay oo waa lala dagaalayaa. Qadiyaddii ninkii sheegto siyaasad dambeetana waa lala dagaalayaa. Nin dhaho waxaan xoreynaya Etoobiyana ma dhici karayso. Qadiyad Soomaali ay isku imaan doonto ma jirto. Saasaan marka ana qadiyaddan usii sameeyey in xitaa haddii hadda waxba tari kari weydo, markay dhalinyarada ay qabsadaan nimanka dagaalamayo oo ay qabto, insha Allahna ciidamo Soomaaliyeed oo hadda ka raji qabo ayaa jirto oo insha Allahu tacaala Muqdisho shacabka kacdoon ka qayb qaadan doona, iyagana way jiraan oo aan maaragtay aan rajaynayno biidni Illahi kariim. Allah weyn ninka aamina awood leh, Soomaalnima, cadaalad, sinaan, shisheeydiid, qabyaaladiid. Waxaan mar kale ku baaqayaa qof kasta oo Soomaaliya oo dhegeysanayo, Ramadaanu kariim. Bal intaa haddaad wax kala aadahayni, duco Ilaahay inuu waqooyiga ka soo rido dagaalkaas, waqooyiga Ilahay inuu ka rido kasoo kaa codsanaya. Aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.